Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii sideedaad barnaamij gaar oo aan ku egeyno dhacdooyinkii ugu waaweyn ee ka dhacay Soomaaliya sanadkan sii dhammaanaya ee 2023. Si wada jira barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo anigoo ah Axmed Dirir Nuur.
Aynu ku bilownay 2dii Nofembar sanadkan sii dhammaanaya 2023, go'aano iska soo horjeeda ayaa kasoo kala baxay maamulka Puntland iyo ismada dhaqanka maamulkaas, kuwaas oo ku saabsan ismarwaa ka taagan arrimaha doorashada. Ismada dhaqanka go'aan ay soo saareen xilligaas ayaa waxay ku sheegeen in doorashada aysan dib dambe ugu dhici karin wakhtigeeda 8 Januari 2024 lagu qaban doono, halka qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulkaas xilligaasna lagu sheegay in doorasho qof iyo coda keliya ay dhici doonto, islamarkaana ay dhinacyadu ay ka go-an tahay inay qabtaan. Khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Puntland ayaana cirka isku sii shareeray.
Isla 2dii Nofembar, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad lagu taageerayay dowladda Falastiin laguna cambaareynayay dagaalka Yuhuuddu ay ku qaaday Falastiin ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay sidoo kale in lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Culimadii kasoo qayb gashay munaasabadaas iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee kulankaas ayaa ra-iisul wasaaruhu si wadajira waxa ugu baaqay in muhiim ay tahay in loo midoobo dagaalka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay meeshii ugu wanaagsaneed inay marayso loona baahan yahay in lasii laba jibaaro dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab.
2dii Nofembar, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukno kala duwan waxay ku riday Jenaraal Sheegu Axmed Cali iyo ilaaladiisa. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaana lagu sheegay in Sheegow Axmed Cali oo ahaa horjoogaha kooxdii ciidamada kula dagaalantay Kaabagoday, wuxuuna si gaar ah falcelintiisa ugu baxay Sakariin Maxamed Cali oo ka tirsanaa ciidamada amniga, sidoo kalena dhaawacay sarkaal xigeen Cabdulaahi Xuseen Cabduqaadir. Sheegow Axmed Cali ayaana maxkamadda ku xukuntay magta marxuumka uu dilay, magdhowsiinta dhaawac uu geystay iyo 10 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa Axmed Xasan oo loo yaqaana Abiy Axmed waxay ku riday xukun dil toogasho ah, 18 kalena ayay maxkamadda ku xukuntay meel 6 sano oo xabsi ciidan ah.
4tii Nofembar, dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa kumaandoosta Danab iyo ciidamo ka tirsan madaxtooyada Hirshabeelle ayaa ku dagaalamay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Dagaalkaas ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegay maalinka inuu dhaawac soo gaaray, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle maalinka waxa uu sheegay in ciidamada Danab ay hor lahaayeen in weerarka markii ugu horreysay iyagu ay qaadeen, waxaana xigtay israsaaseyn toosa oo saacada socotay oo dhex martay ciidamada madaxtooyada Hirshabeelle iyo kuwa Danab.
5tii Nofembar, xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu tegay xarunta dhexe ee hay-adda maareynta musiibooyinka, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin hay-adda ka tirsan. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo lagu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu kasoo gaartay fatahaadaha iyo daadadka xaaladda El Niño, wuxuuna bulshada la wadaagay saameynta ka dhalatay fatahaadda iyo roobka ka da-ay gobolada dalka, isagoo sheegay in ay dhinteen maalinkaas ku dhawaad 10 qofood.
6dii Nofembar, Allah u naxariistay, ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa ku geeriyooday maareey ku-xigeenkii tiyaatarka qaranka alfanaan Maxamed Xasan Barrow oo sidoo kale ka mid ahaa hoboladii Waaberi. Fanaan Maxamed Xasan Barrow ayaa ka mid ahaa fanaaniintii caanka ahayd ee hobolada Waaberi. Fanaanka ayaa muddo la xanuunsanayay xanuun kusoo booday, balse ugu dambeyn cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ayuu ugu geeriyooday xanuunka.
9kii Nofembar waxaa go'day buundadii Baar Dheere oo halbowlow ahayd isku socodka degmooyinka gobolka Gedo, kadib markii ay saameyn ay ku yeesheen roobabka ka da-ay guud ahaan gobolada dalka, gaar ahaan gobolkaasi Gedo. Buundada ayaa iska celin weysay xajmiga biyaha webiga oo fatahaad sameeyey, taas oo sawir guud ka bixisay khatarta ka dhalatay fatahaadda ku dhuufatay gobolka Gedo, xilli afar qof ay dhinteen, sida mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ee xilligaas warbaahinta u sheegeen.
10kii Nofembar, magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, Allah u naxariistay, waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cali Huudey Oo la dhashay taliyaha saldhigga degmada Guriceel, Cismaan Cali Hudey. Dilkaas ayaa ahaa dil la xiriiray aana qabiil oo horey u dhacay isla degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Galgaduud ayaana sanadkan sii dhammaanaya ee 2023 waxay wajahaysay dilal kala duwan oo siyaabo aana qabiil ah uga dhacay magaalooyin badan oo ka tirsan Galgaduud.
12-kii Nofembar, maxkamadda ciidamada ayaa xubno ka tirsan maamulka degmada Hodan waxay ku riday xubno kala duwan, kuwaas oo lagu eedeeyey la shaqeynta kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa xilligaas soo saartay xukunka kooxdan ka shaqeynayay degmada Hodan oo agaasimo waaxiidyo ay ku jiraan. Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Jimcaale oo loo yaqaano Macruuf ayay maxkamadda ku xukuntay 10 sano xabsi ciidan ah. Shariif Nuur Cali oo loo yaqaano Shariif Ooliyo oo ahaa guddoomiyihii waaxda Oktoobar ee degmada Hodan waxay maxkamadda ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Jibriil Cabdulaahi Cali Cadow oo loo yaqaano Shiikha waxay maxkamadda ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Cabdi Cali Cibaar waxay maxkamadda ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Canab Xuseen Cumar Fiidow waxay maxkamadda ku xukuntay 1 sano oo xabsi ciidan ah. Afar ka mid ah kooxdan ayaa iyaguna maxkamaddu ay ku xukuntay min 3 sano 3 sano oo xabsi ku-xeen ah. Xubnaha maxkamadda ay xukuntay maalintaas ayaa waxa ay ahaayeen mas-uuliyiin maamulka Hodan ka tirsan, hase yeeshee si hoose ula shaqeynayay kooxda Al-Shabaab.
16-kii Nofembar waxaa go'day buundada degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ka gadaal markii roob xoogan uu ka da'ay gobolkaas, kadibna biyaha webiga Jubba ay ka dulboodeen buundada. Daadka ka dhashay roobka xoogan ee ka da'ay gobolka Gedo iyo fatahaada saameysay ee ka dhalatay webiga Jubba ayaa sababtay in buundadu ay go'do. Magaalada Buurdhuubo ayaa wajahday xaalad culus, waxaana hakad galagalay socodka dhaqdhaqaaqa dadweynaha, iyadoo korontadu ay ka go'day, isgaarsiintuna sidoo kale ay go'day. Xaaladda magaalada ayaana gashay halis aada u ballaaran kadib markii fatahaada roobka El Niño iyo sidoo kale fatahaada webi Jubba ay saameynta ugu xoogan ku yeesheen magaaladaas.
17-kii Nofembar, muwaadin Soomaaliyeed ayaa la sheegay in xaaskiisa uu ku dilay meelo ka mid ah dalka Turkiga. Dhacdan ayaa ka dhacday hotel ku yaala magaalada Istanbul ee dalkaas, kadib markii nin Soomaali ah oo gudaha hotelkaas ku dilay xaaskiisa, sida laamaha ammaanka Turkiga ee xilligaasi ay sheegeen. Lamaanahan ayaa la sheegay in dalxiisaan ay u tageen dalkaas Turkiga iyagoo ka yimid dalka Ingiriiska. Booliiska dalka Turkiga ayaana gacanta ku dhigay eedeysanaha dilka u geystay xaaskiisa, waxayna xilligaasi sheegeen in baaritaano ay ku bilaabeen sababta ka dambeysa in ninkan uu xaaskiisa dilo.
20-kii Nofembar, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku tegay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay saameyn ku yeelatay fatahaada ka dhalatay roobabka iyo sidoo kale webiga Jubba. Wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka degtay magaaladaas. Khudbadda uu ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Doolow waxa uu xilligaa ku sheegay in tani ay tahay masiibo qaran, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaanba cid kasta oo la waxsiiyey iyo dunida inteeda kaleba ay gurmad deg dega la gaaraan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee fatahaaddu ay ku saameysay guud ahaan gudaha dalka.
21-kii Nofembar, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dalka laga mamnuucay isticmaalka aaladda 1xBet, kadib kulan ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen guddiga qaran ee ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argixisada. Ayaa dalka laga mamnuucay isticmaalka wax kasta oo qamaar ah, sida lagu yiri qoraal xilligaas ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta ee dalka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in si gaar ah dalka looga mamnuucay isticmaalka qamaarka 1xBet, oo ay sheegeen in lagu dhaco hantida shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu kasoo horjeedo diinta, dhaqanka iyo shuruucda dalka.
24-kii Nofembar, Soomaaliya ayaa si rasmi lagu ogolaaday inay ku biirto dalalka Bariga Afrika oo ay ku bahoobeen wadamada kale ah Kenya, Uganda, DRC Congo, Tanzania, Burundi, Ruwanda iyo South Sudan. Waxaana dowladahaasi ku biiray dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah lagu ogolaaday xilligaas inay ku biirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay madasha ayaa yidhi sida tan: "Maanta waxaan furnay bog cusub oo ka mid ah taariikhda Soomaaliya. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idin hor istaago inagoo si rasmi ah uga mid noqonayna xubnaha dalada Bariga Bulshada Afrika." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tan dadaal xoogan lagu soo hooyey, loona baahan yahay in Soomaaliya dadaalada ay bixinayso ay kasii dheerayso halka ay joogto.
Isla 24-kii Nofembar waxaa go'day buundadii degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, kadib markii ay saameeyeen fatahaadda webiga Jubba.
Iyo roobka ka da'ay magaaladaas. Degmada Bu'aale waxaa gacanta ku haya oo maamulaha kooxda Al-Shabaab. Socodka gaadiidka iyo dadka shacabka ah ayaan xilligaas hakad galay, maadaama buundadii ee go'day, waxaana aad u yareed in la helo xogta khasaaraha ka dhashay halkaas maadaama ay maamulaan.
25-kii Nofembar waxaa furmay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli ay jirtay guux siyaasadeed iyo hadalhayn xoogan oo ku aadan wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka, kuwaasoo mucaaradka Soomaaliya ay ka biidiidan yihiin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu xantay inay danaynayso in dastuurka ay wax ka bedesho si ay u kororsato muddada ay joogto xafiiska. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka hortiisa maalinka khudbad ka jeediyey, isagoo ka hadlay wixii u qabsoomay dowladda Soomaaliya muddadii uu ku fadhiyey kursiga.
26-kii Nofembar wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey Madaxweyne Axmed Madoobe. Ujeedka safarka ee xilligaas ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhalatay daadadka Elniino oo saameyn xoogan ku yeeshay deegaanada maamulkaas Jubbaland iyo dardargelinta dagaalka wejigiisa labaad ee kooxda looga saarayo deegaanada maamulkaas.
28-kii Nofembar ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda ayaa weerar waxay ka fuliyeen bariga gobolka Galgaduud, waxayna ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa meel ka mid a gobolkaas. Saraakiisha ciidamada ayaa xilligaasi sheegay in weerarkaasi lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Ceel Cali Xasan Cali oo dhanka koonfur kaga beegan magaalada Budbud ee bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaa xilligaasi ku guuleystay inay la wareegaan xarumihii Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkaas waxaa lagu dilay lix ka mid a Al-Shabaab, waxaana sidoo kale lagala wareegay maalinkaasi kooxda Al-Shabaab hub iyo saanad xoogan. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya xilligaas ay ku siisiqayaan deegaan horleh oo ka tirsan qaybo ka mid a gobolada Mudug iyo Galgaduud.
1-dii Disembar sanadkan sii dhammaanaya 2023 maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrinta ku saabsan kaamarooyinka qarsoon ee lagu dhejiyey goobaha ganacsiga magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa xilligaasi sheegay in arrintaas ay ka qayb qaadanayso sugidda amniga, islamarkaana looga gol leeyahay dabagal in lagu sameeyo falalka amni darro ee ka dhaca. Islamarkaana afhayeenka gobolka uu sheegay in arrinkaas culays weyn ay kala kulmi karaan ganacsada magaalada Muqdisho. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa dhankooda beegsi ku bilaabay goobaha ganacsi ee fuliyey amarka dowladda ee ahaa in kaamarooyin ay ku xirtaan goobahooda ganacsi si looga hortago falalka amni darre ee kooxdu ay ka geysan karto magaalada Muqdisho.
Isla 1-dii Disembar bartamaha gobolka Hiiraan ee magaalada Halgan waxaa ka dhacay qarax xooggan. Qaraxan oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxauu ka dhacay maqaaxi ku taalla bartamaha magaalada Halgan, gaar ahaan suuqa jaadka ee magaaladaas. Inta la xaqiijiyey xilligaasi qaraxaasi waxaa ku geeriyooday nin oday ah oo lagu magacaabi jiray Muumin Rooti, halka ay ku dhaawacmeen laba ruux oo kale.
Isla 1-dii Disembar sanadkan sii dhammaanaya 2023 Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya. Codeen loo qaaday ayaa 14 xubnood oo ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa u codeeyey cunaqabateynta ayaana dalkeena la saaray kadib dagaalkii sokeeye uu bilaabday bishii Janaayo 1992-dii. Madaxa dalka soo maray ayaana ollo badan ugu jiray in dalka laga qaado cunaqabateynta hubka. Madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya ayaana si weyn u soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee loogu codeeyey in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayaana dhankooda si weyn u soo dhoweeyey.
2-dii Disembar war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa laga soo horjeestay cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya. War-saxaafadeed xilligaasi ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay si xoogan uga walaacsan tahay, islamarkaana si weyn ay uga soo horjeedo cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, taasoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku soo saareen qaraar tirsigiisu u ahaa 733 ee sanadkii 1992-dii. War qoraal oo ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: waxaanu aaminsannahay in qaadista cunaqabataynta hubka ay halis ku tahay mandiqada Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Dagaaladii arxandarada ahaa ee dowladii dhexe Soomaaliya ay ku qaaday dadka reer Somaliland, islamarkaana ay ku lahaysay ayaa layidhi in ka badan 200,000 oo qof oo muwaadiniin reer Somaliland ah, waxay si weyn inoo xasuusinaysaa khatarta hub si fudud loo helo, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay Somaliland.
3-dii Disembar dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku aruursanayay deegaanka Helowbacaad oo 8 kilomitir dhinaca koonfur galbeed ka xigta deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Dowladda ayaa waxay xilligaasi sheegtay in ka badan 60 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgalkaasi duqeynta ay Halgan ka dhacay, sidoo kalena lagu baabi'iyey saanad ciidan oo ay wateen maleeshiyada Al-Shabaab.
Howlgalka dowladdu waxay sheegtay xilligaas inay iska kaashadeen ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamka.
4-tii Disembar, Allah u naxariistay Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdi oo ka mid ahaa ganacsada caanka ka ahaa magaalada Boosaaso kana soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xilli uu kasoo baxay masaajid uu kusoo dukaday salaada subax oo ku yaala magaaladaas. Ganacsadaha la dilay ayaa la sheegay inuu madax u ahaa bulshada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan gobolka Bari. Kooxaha dilka geystay ayaa durbadiiba ka baxsaday goobta ganacsadahaasi ay ku dileen.
6-dii Disembar, Allah u naxariistay, sanadkan sii dhammaanaya dalka Koonfur Afrika waxaa kordhay tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaas lagu dilay, waxaana u dambeeyey Ibraahim Warsame iyo Xiino Xasan Cali oo goobtooda shaqada kooxo hubeysan oo burcad Koonfur Afrikaan ay ku dileen. Dhammaadka sanad kasta ayaa waxaa kordha dilalka Soomaalida lagu geysanayo dalka Koonfur Afrika, waxaana sanadkan sii dhammaanaya la dilay in ka badan 10 ruux oo dhalinyaro Soomaali aheyd.
6-dii Disembar, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah wuxuu ugu dhawaaqay in maamulka Puntland dib uu ugu laabanayo doorashada qof iyo codka ah oo muddo madaxweyne Saciid Deni uu doonayey in maamulka Puntland doorashadaasi ay kusoo doorato markii ugu horreysay. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in go'aankaasi uu qaato, balse waxa uu sheegay inay qasab tahay iminka. 66 xildhibaan oo ay ka kooban tahay Puntland ayuu sheegay in lasoo dooran doono, iyadoo lagu soo dooran doono habkii hore lagana laabtay doorashadii qof iyo codka ahayd.
7-dii Disembar, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey miradhalka dadaalada odayaasha dhaqanka Puntland ee ku aadanaa qabsoomidda doorasho ay heshiis ku yihiin dhinacyada siyaasadda iyo go'aanka madaxweynaha Puntland ee ahaa in dib loogu laabto hanaankii doorasho ee Puntland ka dhici jiray, maadaama madaxweynaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni uu dib uga laabtay go'aankiisii ahaa in doorasho qof iyo coda deegaanada maamulkaasi ay ka dhacdo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ku tilmaamay go'aankaas mid markaas guul u ah shacabka Puntland.
10-kii Disembar, maleeshiyaad hubeysan ayaa Allah u naxariistay gobolka Galgaduud waxay ku dileen laba dhallinyaro ah oo walaalo ahaa. Maleeshiyaadkan hubaysan ayaa dilkan ka geystay inta u dhexaysa Ceel Dheere iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Labada wiil ee la dilay ayaa walaalaha, mid ka mida waxau ahaa macalin halka kan kalena oo ahaa digtoor, waxaana lagu kala magacaabi jiray Allah u naxariistay Macalin Liibaan Xasan Cusmaan iyo sidoo kale Doctor Axmed Xasan Cusmaan. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa kolkii ay dilkaasi geysteen isaga baxsaday goobta, waxaana dilkaasi lala xiriiriyey aana qabiilo horey uga dhacday gobolka Galgaduud.
13-kii Disembar, Soomaaliya ayaa laga cafiyey deyntii lagu lahaa. Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa si wajirah ugu dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyey lacagihii deymaha ahaa ee lagu lahaa, dadaalo sannado socday iyo shuruudo badan oo Soomaaliya kasoo gudubtay. Barnaamijka geediga deyn cafinta Soomaaliya ayaa soo bilowday sanadkii 2012-kii, waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii u suura gashay in 13-kii Disembar sanadkan sii dhammaanaya 2023 si rasmiga looga cafiyey. Madaxda ugu sarreysa ayaana soo dhoweeyey guusha taariikhiga ah ee laga gaaray deyn cafinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay guul weyn u socotay Soomaaliya. Madax hore iyo siyaasiyiin ayaana dhankooda soo dhoweeyey in deyntii laga cafiyey Soomaaliya.
17-dii Disembar, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay ula wareegeen amniga guud ee madaxtooyada kadib 16 sano oo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay door ku lahaayeen sugidda amniga madaxtooyada iyo baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey guutada 77aad ee ciidamada xoogga dalka la wareegidda mas-uuliyadda amniga madaxtooyada dalka, waxaana uu tilmaamay in micnaha laga leeyahay tallaabadan ay ka turjumayso dib u soo laabashada cududda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
20-kii Disembar, dalka Jabuuti waxaa ku geeriyootay, Allah u naxariistay, wasiirkii wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa la socotay wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dalkaasi Jabuuti kaga qayb galay shirka Heritage oo looga hadlayay arrimo kala duwan. Waxaa la sheegay in markaas xanuun kusoo booday, islamarkaana halkaas ay ku geeriyootay isbitaal ku yaala. Allah u naxariistay, Khadiijo ayaa ku jirtay dowladda Soomaaliya ku dhowaad 20 sano oo ay ahayd xildhibaan, xillo kala duwan oo wasiiro dowladihii Soomaaliya dalkan ay kasoo qabatay. Madaxda dalka ayaana ka tacsiiyey geerideeda, waxaana ay ku tilmaameen inay ahayd qof wanaagsan.
23-kii Desembar, go'aan si rasmi ah uga soo baxay isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa lagu caddeeyey inaysan soo xuli doonin 17 xildhibaan ee baarlamaanka Puntland laga soo dooran jiray deegaanada SSC Khaatumo. Go'aankan uu warbaahinta u akhriyay afhayeenka isimada dhaqanka SSC Khaatumo, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Ayaa sidoo kale lagu caddeeyey inaysan sii joogi karin 17-da xildhibaan ee hadda ka tirsan baarlamaanka Puntland oo loo baahan yahay in si deg dega lagu kala diro. Golaha ismada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale go'aamiyey inaysan cid ka soo jeeda deegaanadooda u tartami karin doorashada soo socoto ee 2024 ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
23-kii Diseembar dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dagaalkaas u dhexeeyey maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo garab ka helayay macuusada deegaanka. Dagaalka ayaana khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac geystay, sida ay saraakiisha xilligaasi warbaahinta u sheegeen. Maleeshiyada Al-Shabaab ee wararkaas ku soo qaaday ayaana lagu jibiyey.
24-kii Disembar dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka hoosgarabsanaya iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Jeexjeex. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka hoosgarabsanaya ayaa xilli barqa ah weerar dhowr jiha waxay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab oo ku sugneed aagga Jeexjeex iyo sidoo kale buuraha deegaanka ee Cakoos. Dagaal saacado badan qaatay ayaa ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab halkaasi ku dhex maray. Xubno badan oo Al-Shabaab ayaana halkaasi lagu dilay maalinkaas, sida saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay warbaahinta la wadaageen xilliga.
Isla 24-kii Diseembar sanadkan sii dhammaanaya 2023, maamulka Galmudug ayaa waxa ay xaqiijiyeen in Al-Shabaabkii ugu badnaa lagu dilay deegaanka Jeexjeexa ee koonfurta gobolka Mudug. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug, Abshir Cabdi Shiikhow, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidamada isgarabsanaya ee maleeshiyada Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Baraag Ismaaciil oo muddo badan Al-Shabaabka ay ku sugnaayeen. Sidoo kalena waxa uu wasiirka xilligaasi sheegay in ku dhowaad 20 xubnood ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, howlgalkana uu sheegay inuu sii socon doono, iyadoona Al-Shabaabka lagala wareegay fariisimo dhowr ah, dagaalamayaal badanna halkaasi lagu dilay.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii gaarka ah oo aan ku eegeynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya ka dhacay Soomaaliya intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Si wada jira barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo aniga oo ah Axmed Yar Nuur. Mar kale intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, haddii ala yidhaahdo, amaana Allah.